Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan gelaynaa cashar ku saabsan objet indirect. Objet indirect. Faransiis laba object uu leeyahay. Hore waxaan soo qaadanay objet oo direct ah. Caawa waxaan qaadanaynaa sida iskula shaqeeyaan sujega subjectiga iyo objet indirectiga ah. Objectga aan tooska ahayn. Indirect maxaa waaye? Aan toos ahayn. Okay. Waa kuwanaa marka. Je maxaa object u ah? Moi. Awal maxaa u ahaa? Mo ay ahayd mo. Caawa waxaa waaye je, moi. Tu, toi u ahaya toi. Il, lui. Elna elle teeda usoo noqonayso. Markaan lui awal xagga waa nagu jirtay inta, laakiin yuu gaar u yahay il keliya awal, laakiin il el isla lahaa mo. L elle, nous nous waaye, vous vous waaye, idina waa soo noqonaysaa. Il ayadana waa iyo elle waa kala baxayaan. Tii hore waa isla jireen, laakiin taa waa kala baxayaan. Il waxaa object u ah leur iyo eux oo ayaga ah, iyagana in English them. Labada waxay taagan yihiin them. Elna elles waa them oo dhadig ah. Saas waay marka. Okay, kuwan indirectiga ayaga preposition la'aan ma shaqeeyaan. Waxaa qasab ah inuu preposition la imaado. Maxaa ka mid ah marka? À. À maxaa waaye? To. Adaas waxay tahay tona waa ii tahay, atna waa ii tahay, English at. Marka at maxaa waaye? Meel wax ku jihaysan yihiin à. De maxaa waaye? From waa ii tahay, ofna waa ii tahay. From iyo of, meel ay wax ka soo socdaan ama prepositionka of. Pour maxay ii tahay? For in English, for. Avec maxay ii tahay? With, maca, macnaha la jira. Sans, sans, without ama la'aan, etc iyo wixii la mid ah, etc iyo wixii la mid ah. Okay, tusaale marka. Demander, in la weydiiyo. Demander maxaa waaye? To ask, in la weydiiyo. Une question, su'aal. Su'aal in la weydiiyo. Markay wada shaqeynayaan, soo shaqeynayaan, markay direct indirect kala yihiin, markay indirect iyo subject ay kala yihiin, labada gees ay kala marayaan ya labada gees ayay kala marayaan. Kii hore muxuu ahaa? Waa isku xigsanayeen subjectiga, objectiga, verbka ku xigsanay maaho. Hadda labada gees ay kala marayaan. Waxaana qasaba mar kastaba inuu ka horeeyo preposition. Objectiga indirect waxaa qasaba inuu ka horeeyo preposition. Prepositionkaasoo ka turjumayo hadba wixii la joogo ama waaqicigaas la joogo. Okay, je demande, waxaan weydiinayaa, une question, su'aal, à toi, adaan ku weydiinaya. I ask a question to you, adoo yiri kale waaya. Je demande, waxaan weydiinayaa, une question, su'aal, à toi, su'aalaan ku weydiinaya. Iyo haddaan dhaho je te demande une question, isku macno le waaya, labadoo isku mid le waaya, laakiin direct indirect kala yihiin. Je te demande, waxaan ku weydiinayaa, une question, iyo je demande, waxaan weydiinayaa, une question, su'aal, à toi, adaan ku weydiinaya. Tu demandes, waxaa weydiinaysaa, une question, su'aal, à moi, anaa i weydiinaya, to me. Il demande, wuxuu weydiinayaa, une question, su'aal, à elle, ayadoo weydiinayaa. Elle demande une question à elle, ayadoo su'aal weydiinaya. Elle demande, waxay weydiinaysaa, une question, su'aal, à lui, isagay weydiinaysaa. Elle demande une question à lui, isagay su'aal weydiinaysaa. Nous demandons, waxaan weydiinaynaa, une question, su'aal, à leur, ayagaan weydiinaynaa. Nous demandons une question à leur. Haddaan rabo à eux waa dhihi karaa, eux waa soo qaadan karaa iyadana, à eux. Vous demandez, waxaa weydiinaysiin, une question, su'aal, à elle, ayadaa su'aal weydiinaysiin. Vous demandez à elle, ayaga oo naaga ahya. Vous demandez, waxaa weydiinaysiin, une question, su'aal, à elle, ayaga oo naaga ah su'aal weydiinaysiin. Haye, maxaa kaloo suubin karaa markaan pour isticmaalayo? J'ai un livre, buugaan hayaa, pour toi, adaan kuu hayaa. J'ai un livre pour toi, I have a book for you camaya. J'ai un livre pour toi, buugaan ku hayaa. Haye, je ne peux pas vivre, ma noolaan kari, sans toi, la'aanta. Je ne peux pas vivre, vivre maxaa waaye? Live. Je ne peux pas vivre, ma noolaan kari, sans toi, la'aanta. Marka marba hadduu preposition imaado, waxaa qasab ah inay ii imaadaan indirectigan. Okay, wixii su'aalada waxay uga soo weydiin kartaa WhatsAppka. Cashirkan meesha ku egaya. Wasalaamu calaykum.